Maanta halkan waxaa inoogu diyaaraa Wajaale Mustafa Nuux Cismaan oo telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV xafiiskiisa magaalada Gabiley uu waraysi khaasa kaga qaaday xafiiskiisa ku yaala magaalada Wajaale. Guddoomiye ku-xigeenka degmada oo marka hore aan wax ka weydiinay xaaladda guud ee degmada ayaa waa kani. Guddoomiye, bal ka waran xaaladda guud ee degmada marka hore.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعينه على أمور الدنيا والدين. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay wariyaha Mukhtaar Nuux Ibraahim ee telefishinka Horn Cable TV. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya oo maanta igu soo booqday xafiiskayga anigoo ah guddoomiye ku-xigeenkii degmada Wajaale. Su-aasha uu weydiiyey, xaaladda degmadu aad iyo aad bay u fiican tahay, waa nabadgelyo. Waxa weeye nimcadii roobkii baa inoo daayay, alxamdulilah. Shalay toole abaar baynu ka cabanaynay, maanta waa nimco Ilaahi wey. Intaasi ayaan kaga baxayaa su-aasha uu weydiiyey wariyaha Mukhtaar Nuux Ibraahim.
Gobolka Gabiley 8-da bisha toddobaad waxaa ka bilaabi doontaa diiwaangelintii codbixiyaha kaarka oo la keeni doono, islamarkaasina si ay dadweynuhu u qaataan. Idinku dadweynaha aad ka mas-uulka tihiin ma ku wacyigeliseen in ay qaataan kaarka codbixinta sida magaalooyinka kaleba ka socota?
Waad mahadsan tahay, Mukhtaar. Haa, waanu ku wacyigelinay. Waxaanu habeen iyo maalin ka shaqaynaynaa oonu ku wacyigelinaynaa bulshada aanu ka nahay mas-uulka, bulshada degan degmada Wajaale iyo tuulooyinka ku hareersanba. Waxaanu ka wadnaa wacyigelin taasoo ka bilaamaysa 8-da Julaay labadaa gobol, gobolka Togdheer iyo gobolka Maroodijeex. Bulshadana waxa weeye waxaanu fariintaan u gudbinaynaa waxa weeye inay u diyaar garoobaan 8-da Julaay kaar qaybinta ka bilaamaysa gobolka Gabiley. Bulshaduna waxa weeye way u diyaar garoobeen, annaguna wacyigelintaan wadana haddaanu nahay maamulkii degmada Wajaale. Waxa weeye ha laga faa'iidaysto. Waxa weeye gobolka Gabiley wuxuu u baahan yahay inaan iminka la ansixiyo. Codkaasi kaarhka maanta la qaadan waayaa wuxuu ka dhiman yahay waa cod ka go-aya ansixinta gobolka Gabiley. Bulshada gobolka Gabiley iyo gaar ahaan degmada Wajaale waxaanu ku gubaabinaynaa siday u qaadan lahaayeen kaarhkooga.
Mashruucii biyogelinta magaalada Wajaale oo muddooyinkii u dambeeyey dardar cusub la soo baxay, islamarkaasina markaa biyaha ay soo gaadhsiisay shirkadda qaadatay biyogelinta, oo uu sheegay mulkiilaha shirkadaas in biyuhu ay tuumbooyinkii iyo qasaabkii ay soo dhigeen uu soo gaadhay taangiga kaydka ee loogu talagalay degmada Wajaale, ilaa haddana weli may dhaqaaqin biyihii, may magaaladii lama gelinin. Shirkaddii qaadatay maxaa heday iyaduna biyogelinta gudaha magaalada lama hayo. Waa maxay sababta ay biyuhu iyadoo oo qasabadii lasoo dhameeyey ilaa hadda ay u joogaan ee aanay loo dhamaystiri kari lahayn?
Arrinkaa biyaha su-aashaa uu weydiiyey aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay Mukhtaar. Waxa weeye horta laga bilaabo ilaa waqtigii Ingiriiska ilaa maanta maalin ay ka fiican tahay degmada Wajaale oo biyihii uu talaalkii yaraa harsan yahay ayuunbaa waxa weeyaan maanta dhiman. Waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, dadaalka dheer ee uu geliyey iyo juhdiga uu geliyey degmada Wajaale siday u heli lahayd biyo. Imika waqtigaa imika su-aasha ay weydiisay, hadda waxa ku howlan iminka guddoomiyihii degmada Xaashi Maxamuud Cabdi, iminka ayuu gacanta ku hayaa. Waxa weeye hawshaas sidii loo talaali lahaa ee biyaha loo dhaqaajin lahaa, insha Allahu tacaala. Shirna waxay ku gelayaan berri Arbacada dii alla idhaa, muxuu ahaayey, wasaaradda biyaha iyo maamulka iyo dhammaan dadkii sheerka ku jiray sidii hawshaa talaalka iyo biyaha muxuu ahaayey loo dhaqaajin lahaa dii alla insha Allah.
Waxaa jirtay in xaaladda shuban-biyoodku magaalada Wajaale ay soo food saartay, kaasoo dad badan lagu daweeyey isbitaalka guud ee magaalada Wajaale.
Markii hore waxaad shaaciseen inaad la tacaalaysaan, wafdi baa inii soo gurmaday. Ilaa hadda, gudoomiye, kameydaan warbixin inuu shubankii socdo iyo inuu istaagay midnaba, maadaama mas-uuliyiintii degmada tihiin. Bal ka waran, halku inila mareysaa arrintaasi xanuunka shuban biyoodka?
Runtii haddaan ka jawaabay su-aasha uu weydiiyey, shubanbiyoodku horta meelo fara badan buu ka qarxay Somaliland. Togdheer buu ka qarxay, Awdal buu ka qarxay, degmada Wajaale oo albaabkii laga soo gelay Somaliland ayuu ka qarxay. Waxa weeye waxaynu ka warqabnaa dee waxa weeye wafdi ballaaran baa noo soo gurmaday oo uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa xisbi xaakinka talada dalka haya, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaa haddaanu nahay maamulkii degmada Wajaale. Qaaraan buu ugu deeqay cusbitaalka degmada Wajaale. Waxaa kale oona iyagana halkan maanta uga mahad celinayaa saraakiisha iyo agaasimaha cusbitaalka oo iyaguna iyo maamulka degmada oo anaguna muxuu ahaye had iyo jeer aanu barbarkooga taagannahay. Waxa weeye aad buu hoosu dhac badan ayaa ku dhacay. Wax maanta dee la taaban karo oo laga hadli karaa ma jirto iminka xaaladoo taagan, waayo la tacaalidii iyo waxa weye Ilaahay oo dee naga qabtay cudurkaa ayaynu ugu mahad celinaynaa. Hoosu dhac badan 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 baa ku dhacay arrinkaasina dadaal xagga dowladda iyo guddoomiyaha xisbiga iyo Ilaahay oo mukanaysa inaga caafiye xanuunkii ayaa Ilaahayna waxaynu ku rajeynaya in Ilaahay saa inoogu wado, gobollada kalena Ilaahay ka caafiyo. Dee imika Burco kale waad ka warhaysaan, hoosu dhac badan baa ku dhacay gobolka muxuu ahaa Awdal oo kale. Marka Ilaahay subxaana watacaala waxaynu ku baraynaa inuu xanuunkaa inaga caafiyo. Halkanna waxa weeye dee agaasimaha cusbitaalka iyo dhakhaatiirtuba way dadaaleen. Waxa weeye halkaa markaasi aad buu hoosu dhac badan baa ku dhacay.
Guntiga gabagabadii wareysigeena, maxaa dadweynaha reer Wajaale usoo jeedinaysaa?
Fariintaan doonayo inaan usoo jeediyey maanta dadweynaha degan degmada Wajaale waxa weeyaan, 8-da Julaay waxaa bilaamaysa amba 8-da bisha toddobaad waxaa bilaamaysa diiwaangelintii amba kaar qaybintii baa bilaamaysa. Bulshadu waxaan u sheegayaa haddii ay guda joogaan iyo haddii ay dibad joogaanba inay u diyaargaroobaan oo ay bulshadaasi qaataan kaarka diiwaangelinta, waayo qofka muwaadinka xaq buu leeyahy inuu wax doorto, isagana la doorto. Waxa weeye kaarkaasi waxaa lagu dooranaya ta madaxtooyada, ta baarlamaanka iyo ta dowladaha hoose. Markaa waxaan bulshada ku baraarujinayaa degan degmada Wajaale inay kaarkaasi qaataan una diyaargaroobaan. Waxa weeyaan bulshaduna iswacyigeliso haddii ay yihiin dhammaan xeertuulayaasha hoos yimaada, tuulooyinka hoos yimaada degmada Wajaale, dhammaantood waanu wada farnay inay dadka wacyigeliyaan. Waxa weeye fariintan gaadhsiinaya waxa weeye inay u diyaargaroobaan oo maalintaasi qaataan, waayo muddo kooban bay soconaysaa, muddo kooban ayay soconaysaa. Dadku waa inay yimaadaan goobihii ay markii hore ka qaateen, inay yimaadaan baa la doonaya, waayo ninka warqaddu ay ka luntay, warqaddu shardi ma, waa inay yimaadaan goobtii, magaciisiiyo wixiisii baa la gelinayaa, sidaasaa marka muxuu ahaaye loo lagu helayaa markaas kaarkiisa. Markaasi waa jaanis weeyi. Waxaan u sheegaynaa muwaadin kasta oo degan degmada Wajaale iyo tuulooyinka ku hareersanba inay maalintaasi u diyaargaroobaan ayaan usoo jeedina.